Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waأuusiikum nafsii bitaqwa Allahi tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxay ku saabsan tahay khudbaddeenani mowduuca ah alfawaa'id fii salaamati asadr, fawaa'id 10 fii salaamati sadr, faa'iidooyin tobanahoo laga helo qofka inay laabtu u caafimaad qabto oo ciil iyo cadho iyo cidhiidhi aanay ugu jirin dadka muslimiinta ee walaalihiiya, taasoo aan filaya maanta waxyaabahaynu aad ugu baahannahay bulshadeenna islaamka ee dhulkan ku dhaqani inay kow ka tahay. Ugu horrayn, in qofka naftiisu ay laabtiisu ay caafimaad qabto oo cidhiidhigaa ka maqan tahay iyo xiqdi iyo naxli, waxaa dhiiri gelinaya xadiid saxeixa, qolyaha qaarkoodna Xasan ay ku tilmaameen, musnadu Imaam Axmed ku sugan, min xadiidi Anas ibni Malik radia allaahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo asxaabta sidan ula fadhiyaa ayaa bushaaruu siiyo, wuxuu idhi: albaabkaa waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah, dadka jannada ka mid ah. Maa baaluk Nebi Maxamedoo hadalkaa yidhi? Qof waliba wuxuu isku dayayaa bal inaan looga warramin qofkaasa, isagu uu ogaado ka uu yahay. Albaabkii waxaa ka soo galay nin reer ansaareeda, biyihii weysadu garhkiisa ay ka dhibqayaan, labadiisii kabood gacanta bidix ku sita. Waa iska fadhiistoo jamacii buu ka qayb galay. Maalintii labaad nebigu intii in la eg buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalintii saddexaadna intii in la eg buu yidhi. Saddexda cishabana ninkii unbaa ka soo galay halkii. Waa nin adduunka ku nooloo tallaabsanayo ahlu jannihii ka mid ah. Asxaabtu dee way wada dadaalayeen, laakiin ragga dhallinyarada aad u dadaalaya waxaa ka mid ah jannada Ilaahay raalli noqoshiisa aad u raadin jiray Cabdilaahi bnu Camr bni Caas. Waxaan doonay buu ihi ninkaa inaan daraasad ku soo sameeyo camalladiisa, ila innaga dadku haddii la ydhaa taaj ninkaas in yar buu ku taajiray, haddii la ydhaa dadka o dhan baa dabagelayo daraasadaha badanaya, laakiin iyagu tijaaradda aakhiray raadinaya, ridwaanullaahi calayhim saxaabadu. Ninkii waanu imid oo waxaan ku idhi buu idhi, aabbaannu xoogaa yaro muranno, 3 cishaan ku dhaartay inaanan xaafadda tegine, maad imarti gelin saddexdaa maalmood?